Leh, ummadda Soomaaliyeed ma hadday dhalatay? Dalka ma haddaa la degay? Dalku miyuusa ummaddu ummad soo jirtay ahayn? Degaanka miyaan horay loo kala lahayn? Miyaan dhulkan ilaa Ingiriis ilaa Xayla Salaase nin walba geed lagu qorin? Maxaa keenay maanta in laysku qabqabsado? Waxaa keenay haddaba nin dhiman, nin dhintay oo dhimanahayay iyo nin xabaashiisii guri ka duldhisanahayay oo daba socday. Taasaa horta keentay. Mustafana wuxuu xusuusan waayey wixii la soo maray. Wuxuu xusuusan waayey hal maalina 70 in lagu aasay Wardheer, agoontoodiina taagan yihiin. Ma xusuusan waaye Mustafe wuxuu dalku ahaan jiray, dadku ahaan jiray. Soomaali waanu wada nahay, ma diidan. Qabiil baanu u nahay, jinsiyad baanu u nahay, waanu u nahay Soomaali qabiil. Waxaase weydiin leh, anigu haddaan Soomaali ahay ama qabiil u ahay, Somaliland wax ma layga siiyaa? Waa maya. Puntland ma layga siiyaa? Waa maya. Hiiraan ma layga siiyaa? Waa maya. Galmudug ma layga siiyaa? Waa maya. Maxaa keenay marka bugcaddii yaraydeen deganaa ee 60-ka sane ku dhimanahayay in la yidhaahdo tanaa la wada leeyahay? Ha la wada lahaadee, anigii dhimanahayay ee godka wada jiifa agoontayda inay ku dulmanaato maxaa keenay? Waa nasiib darre aada u weyn. Waxaan soo jeedinahayaa oon dhammaan u soo jeedinahayaa dadka waxgaradka ee dowlad degaanka inay arrinta dib loogu noqdo. Ummadda Soomaaliyeed way labada wiile walaalaha dhulka kala leh, labada wiile walaalaha kala degan. Dhulka waa la kala deganaa, shalay lama degin dhulkan. Taariikh buu lahaa, qoraal buu leeyahay, wax kastuu leeyahay. Waxaan ognahay Ingiriis geed walba nin inuu ku qoray, Xayla Salaasa ku qoray, Mingista ku qoray, Abiya ninka la yidhaahdo, xataa Meles Zenawi nin walba ogaa. Isticmaalkii nin walba geed inuu dejiyey. Waxaana maanta taas aan ku khasbanahay inaan anigu qaato. Etoobiya haddaan kula isku haysanay diin iskumaana haysanay. Etoobiya aan wada noolaana iyo wada noolaan maynaan isku haysanay. Haddaan maanta ku heshiinay inaan wada noolaano oon weliba la hubin, waxaan xaq u leeyahay dhulkaygii inaan wada helo dhammaantiis. Taas waay Soomaaliya ayagaa xadiyey, ayagaa ku dhawaaqay, ayagaa wiilashoodii ku laayey, ayagaa Tukaraqiya isku dilahaya, isku haysto, intaasoo wiil ku dhimatay, ayagaa isticmaalka xuduudoodii ictiraafay, ayagaa ictiraafo maanta u kala fadhiya Gaalkacyo ay laba dagood tahay. Soomaaliya markii ayagu Soomaaliya noqdaan ayaa la noqonahaya anugu. Amaa hadda waxaan leeyahay dhulkaygii, lianna maxaa keenay? War ninka Tukaraq isku haysta eela anaa tan le, anaa tan le, oo xuduuddii Ingiriiska iyo Talyaaniga isku haysta, aanintaada wad wiil ku baqayay Soomaaliya, inuu aniga maanta i yidhaahdo haddaba anaa Soomaali kula ah, waxaan anigu leeyahay horta taa Soomaali ka soo dhig, tii xorta ahayd Soomaaliya ka soo helno, Gaalkacyo ka soo dhigmay, ka soo dhig Laascaano iyo Garowa mid ka soo dhig. Laakiin ma ogolaanaya anigu, taydu ma aha waxaan rag lahayn. Haddii aan shalay dhimanahay, inta iisoo hadhay baan dhulkaygii u difaacanhaya. Mana ogolaanaya, mana ogolaan doono Mustafa, haltaa kale kama ogol. Ma jecla anigu inaan qabiilo sheego, laakiin waxaan kuu sheegahayaa qabiilo badan oon ku qorayn jadwalka Etoobiya, faylka u yaalla, arshiifka yaalla ee yaalla ee Ingiriis qoray, ee Xayla Salaasa qoray, ee nin walba qortay. Qabiilo badan oon ku jirin ayaa maanta dhulkii aad siisay amale anaa leh. Anugu qofna dulmi mahayo. Ma aha Soomaaliya shalay mayna dhaleen, dhulkana shalay lama degin. Waxaan doonayaa aniga haddaba inaan u soo noqonno xaqiiqada siday ahaan jirtay. Ma aha inaad aniga igu baysgaraysid waxaa layga soo raray Nuufka Celiye, waxaa layga soo raray Caleen, waxaa layga soo raray Danood, waxaa layga soo raray Daratoole, waxaa layga soo raray Ilig. Intaba waxaa laygu leynahayay xabaalahay ka buuxaan Yucub iyo Ubataale iyo kulligood Marsin bay ka buuxaan oo xabaalahoodii dadkoodii rasaysan yahay. War ninkii soo degay intaan anigu intii laysoo raray laylaayay, miyaad leedahay qaado Mustafa uun kaa yeelaa? Maya, kaa yeeli mahay adeer. Saas Soomaali laguma noqdo. Soomaali waxaa lagu noqdaa qofka bini aadamkaa xaqiisa inaad siisid, ama Islaam lagu noqdaa. Waxba isu qarin mayno, waynu is ognahay, waxba inooma kala qarsoona adeer. Xoog cidnana waxba kuma qaado, wax xoog ciduna ku qaada adeer ma jiro. Dowladihii kaa horreeyey baa kaga samray. Inta dowladay adduunka ku fashilantay, inta maamula kusoo fashilantay waad ogtahay. Waxaa wanaag lagu gaadhaa inaad xaqna samaysid, dadkana la tashatid. Nin aan lahayn ayaad la tashatay adeer.
Ninkii lahaana waxaa tiri bannaanka aad, jeelka aad ku gurtay. Shalay waxaad nagu tiri heega. Adeer, heegadu ma Qabdahari, ma Qoraxay iyo Nogob iyo Wardheerba? Heegadu waa saddexdaas oo maaha waxa heegaa aynu isweydiinayso. Qoraxay iyo ma aha iyo Nogob iyo Wardheer weeye heegadii. Shaqadii baad ka wada mamnuucday, ka wada uruurisay. Kuwa kale ku bedel haddaad saa ka qaaday. Hadduu kano asagu aad leedahay waa heego, ka qaad. Taaniya, ninka aad u dhiibtay miyuusan ahayn ninkii Shilaabo baabi'iyey? Miyayn ahayn dadkiista Turkiya maanta dadka yaalla wada jajaban asagu ku walaayey? Miyayn ahayn wiilka heega ku faani jiray ee ku dhaaran jiray? Waxaad yeelaysaa, adeer gacaliso, waxaa la yidhi luga dalable hadal dalab, hadal dalable luga dalable laga garano, hadal dalable luga dalable laga garano. Heega ooma jeedid. Soomaali iyo xukunna kuma helaysid sidan. Xukun waxaad ku helaysaa xaqa ninkii lahaa ee u soo dhintay. Adeer raac, adeer, kaasa iskale. Hal ninkii lahaa lagu dilaa laguna martiyaa. Wardheer ninkii lahaa leh asagaanad ku soo marti ooguna imaani kuna xukumi. Haddaad taa diidid, sowma aha, ma xukumaysid adeer. Ha u malaynin walaal waxaan ahayn iyo ina adeer iyo madaxweynaan ku leenahay. Waa ku jecelahay, aad baanu kugu faraxnay. Dasmiinisti anigu waxaan ahaa raggii kugu raacsanaa maamulka u horreeyey dhismihiisii oo u arkayay siyaasad dheer iyo dabaqad dheer iyo dejintii dadka iyo dhulka baaba'ay baan u arkayay. Laakiin ma ayna noqone. Waxaad ka dhabaysay minority baa dadka dhigaya. Adeer, Ogaadeen minority noqon maa, Ilaahayba kama dhigin. Rabbiga casaa wajallaa taa kala yaabay. Wuxuu yidhi anaa isaga ba'ay buu yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahay foolxumu iga ba'ay, anna fadhi xumaan isaga ba'ay. Ilaahay baa Ogaadeen ooga ba'ay yaraan iyo xumaan, iyaguna waxay isaga ba'een dullinimo. Gumaysi bay diideen, Ingiriis bay diideen, Xayla Salaasay diideen, Mingistay diideen, Meles Zenawi bay diideen, Abiyana way diidi waxay doonayaan hadduusan yeelin. Taasaan kuu sheegaya. Waxaad wax ku hesha kuma lihin dadka dulum. Allahuma inaa inaana jeclayn dad bini aadam in la dulmo walaaladanada, laakiin war qof walba xuquuqdiisa si adeer, qof walba xuquuqdiisa. War ma waxaan kaa yeelaa oon kaa sadaqaa anigu oon Mustafaw kaa yeelaa? Wardheer baa lagula leeyahay adeer. Wardheer Xayla Salaasa laba tuulo ayuu ka dhigay degmo. Markii la weydiiyeyna wuxuu ku jawaabay ciidamadaydaan leeyahay ha u noqoto iyona shacab waaye. Ma aha shalay dhulkan inuu dhashay. Cabdullaahi Tarabi buu ahaa ninkii ciiddiisa oo la tegay kana soo qoray inta iskala dhulka dadka. Mingista Xayle Maryam buu ahaa ninkii rag ku eriyey. Abiyu Meles Zenawi buu ahaa 2005-kii ninkii rag kale ku eriyey. Hebel odhan mahaye, waxaad ogid ku sameeyey. Fadlan waxaan kuu sheegayaa adeer, ha ku daalin, u soo noqo xaqa, sharafka u soo noqo. Wiilka yagii baa tahay, waa ku jecel lahay, laakiin laa yumkin, laa yumkin in guryahana loogu dhaco, carruuraha yaga iyo heeraha yaga loogu dhaco. Waasiratun wisra ukhraa, Ilaahay baa yidhi. Qofna qofka kale wisra ukhraa, Ilaahay baa yidhi, qofna qofka kale dambigiisa ma qaado. Waxa weeye Ina Ilay baanu shalay ku eryanaynay. Qof Maraykanka joogu geeli u xidhay waa miyigii oon banaanka ka hadlay. Maca daalika adeer, qofkaad heega u haysatee dambiile ah ina maaragtay Ina Ilay la shaqaynahayay, raadsa asaga. Dadka guryaha oogu daadanine xishood oo carruuraha habeenkii ha ka ohini. Ninkan aad keentay ee hadda aad federaali baad ka keentayna, adeer, xoog waxba kuugama qaadayo. Wiilka Liyu Booliska aad u dhiibtay hadduu noqon waayo xaqa nin ku socdo oo ka xishoon waayo, kuwii kale meeshay mareen buu mari. Diyaar Ogaadeen maanta ninna kama cabsanayo. Nin qof qaawanugeeda kama gudo, neef gowracanugeeda kama guda baa layidhi. Kama gudayna ninna kama gudayna adeer. Waan ku xaq dhowraynaa, waan ku jecelnahay, waan ku sharfaynaa, soo dhawo baan ku leenahay, madaxweynaha nagii baa tahay. Laakiin in Allaha laa yastaxi alxaq, in Allaha laa yastaxi alxaq. Ka xishoon mayna xaqa, Mustafe, waanan isugu imaanaynaa. Haddii aad yeeli weydid, waxaan ka digayaa salaadiinta iyo garaadyada oon oga digayaa, way naga taagan tahay, meel xun bay naga taagan tahay gobol ahaan haddaanu nahay. Mustafa, haddaydaan qabanayn cidayna ha soo garab istaagin, qofowna ha soo garab istaagin. Waan u sheegahayaa dowlad dagaanka, garaadyada iyo salaadiintaan u sheegayaa, maalin bay qabasho leedahay. Maanta ma gabanayno, sakiir wa kabiir meesha ay nala gasho arshiifkaanu tegaynaa. Waxaan soo saaraynaa tii Xayla Salaasiya Mingiste. Wallaahi ma daynayno. Intaanu soo saarno yaanu Abiye hor dhigaynaa, kagamana gabanayna, baarlamaanka Itoobiyana hor dhigaynaa, ninlana kagama cabsanayna. Waan kuu sheegaya Mustafa, dhulkanu qoraal buu leeyahay, geed walba oo hareeri ah qof baa ku qoran.
Haddaad moodday dad juholaa inaanu nahay, masaakiinnimada iyo xishoodka iyo dhibaatada naloo geystay, haddaad moodday inaanaa waxba ahayn, mahmaha baa jirta hadda anaa kaftame la yidhaahdo: makaahil iyo malmalla midna ma soo macaanaadaan. Soo macaanaan mayno haddaan nala macaynin, haddaan sonkorna lagu darin iyo malab walla soo macaanaan mayno. Waana idiin sheegaya, waana ka baxaya. Waxaana leeyahay waddanku wuu jiri jiray, wuuna jiri doonaa. Nin walba dhul buu lahaa, geed buu ku qoraa, ha lagu noqdo meesheedu. Waan kuu sheegay, waan idiin sheegaya oo dhammaan waan idiin sheegaya oo waanu soo jeedsanay, oo haddaan Etoobiya kusii jeednay waan ka soo jeedsanay. Intaanu Etoobiya usii jeednay aanu usii jeedsanaynaa. Maalintaan arka baarlamaanka Puntland oo lay leeyahay qaybtaadii keenso, Somaliland keenso qaybtaadii, Galmudug keenso lay leeyahay, Hiiraan keenso, ayaan ana wax bixinahaya. Laakiin wax aad maanta uruurinaysid laa yumkin baale not in ragga maydkaa gurya laga dul dhisto, guryo maydkooda iyo xabaalahooda kaama yeelayna. Adeer gacaliso, damiir yeelo, wax isku fal.